Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyg, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak idin leeyahay asxaabay. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idin qiso, salliga nebiga ah Ibraahimiyada oo aada loogu faa'iiday, farxad, deganaan fara badan, caruur, wax kasta lagu helay Ilaahay fadligiisa ka sakow ayaa noo wada insha Allah. Soo dhawaada. Marka gabadha waxay tahay, waxaan guursaday anigoo da-yar, muddo sanad aan ku reerkayga dhisnaa, wax u badan aanan helin ayaa dadkii waxay igu bilaabeen inay dhahaan, maxaad caruur u dhali weysay, maxaa kugu dhacay, dhakhtar maad aadid, sidan sidan ayaa la igu bilaabay bay tiri. Waana taqaanaan qof markuu guursado haddii xilliyada hore uu wax yeelan waayo, wax dhali waayo, in dadku afkooda maaragta ay ku buush gareynayaan, mar walba laleeyahay maxaa kugu dhacay. Waxay tiri, markaan muddo 2 sano dhameysanay ayaan aniga iyo xaajigay waxaan aadnay isbitaal si aan isku soo baarno oon isku soo ogaano. Markiina lasoo baaray waqti kadib, jawaabihii noo soo baxeen, waxaa la dhahay, ay tiri, ninkaaga waa fiican yahay, laakiin adiga waxa waaye ma dhaleysid baa laygu dhihi tiri, oo waxaa tahay qof caruur aan dhaleynin. Marka aad baan u naxayay tiri, aad baan u murugooday, waxaa igu dhacay bay tiri depression. Waan isla hadlay, waad dareemi kartaa adigoo rabay inaa hooyo noqotid, adigoo hadda da-yar oo hadda guursaday, in lagu dhaho waxba ma dhaleysid, xanuunkii dhibka ay leedahay. Waxay tiri, waan isla hadlay. Markaan isla hadlay, anigoo guriga iska jooga, mana aana ahayn tiri qof cibaadada aada ugu dadaala, qof salaada xilligeeda ku ilaalisha, qof adkaar, yacni waan dukan jiray only salaadaha waqtigooda waa ku dukan jiray, qabqaban kasii jira, laakiin dikri iyo Ilaahay u dhawaaw iyo midna ma aanan lahayn bay tiri. Anigoo aada u murugeysan oo waxaan sameeyay garan la oo maaragta aniga dhan dareemayo yacni xanuun ayaa waxay tiri, maalin anigoo qur-aan iska dhegeysanaya ayaan haddana waxaan ahay qof qur-aanka taqaana oo weliba qur-aanka micnihiisa iyo waxaasoo dhan si fiican u maaragta u taqaana. Haddana waxaan ahaa qof aan cibaado badnayn oo aan dadaal badnayn xagga cibaadada. Suuratul Acraaf ayaan dhegeysanayay bay tiri, aayadaheeda ayaan ku tadaburay oo aan aada u dhageystay. Qofku hadduu micnaha yaqaano, maasha Allah, qur-aanka. Marka waxay tiri, waxaan ogaaday in aan ka gaabiyay cibaadada Alleh, inaan ka gaabshay wixii layga rabay. Marka in yacni waxay u dhacaan is waxba ahayn, maadaama aniga ruuxadaydu aan dayacay wixii layga rabay iyo sidii dadaalkii la rabay aanan sameynin. Maalinkaasaan waxay tiri go-aan qaatay inaan cibaadadiisa saxa u ilaaliyo, oon salaad waqtigeeda ku ilaalisho, oon sunnooyinka raaciyo, oon dikri akhristo, oon adkaar yeesho, oon akhriyo saliga nebiga. Waxaan sii dhegeystoon sii maqlay fadliga uu leeyahay salaada Ibraahimiya. Maalintaasaan bilaabay inaan akhriyo oon aada u akhriyo. Muddo 7 bilood markaan waday cibaadadeydii fiicnayd iyo dikrigii markaan aada u laasimay, 7 bilood kadib, maalin maalmaha anigu guri dhaqanaa waxaan iska dareemay maalin maalmaha kamid a inaan dawaqaayo, oon wareeraayo, oon dhib iyo wax iska dareemayo. Dabadeed xaajigan u sheegay. Maalinta dhakhtar baa la ii waday, waxaa laysoo sheegay inaan uur leeyahay. Waxay ila noqon weyse wax macquul ah ilaa aan dhowr meel ka xaqiijiyey oo laygu dhahay waa sax. Farxad fara badan kadib, markaan maalmo joogay, bilo aan joogay, haddana mar kalaan ku laabtay. Iskaan hadlay saare ayaan dhahay, anigoo rabi inaan ogaado ilmaha waxa uu yahay, waayaan waxaasoo cusub. Markaa markii lee saare iskaanka, waxaaba laysii sheegay ilmaha aan caloosha ku wada inay yihiin labo oo mataane ay yihiin, maasha Allah, wiil iyo gabar, kaal iska arag. Marka dee waxay tiri, adigoo caafimaad qaba waxaa laga yaabaa in lagu dhaho waad caafimaad qabtaa, wax dhiba ma qabtid, ee intaa wax dhali weysa aada walwasho ama aada stress ama dhibaato kugu dhacdo. Balka warnay tiri, qofka la dhahay maba dhaleysidba, dhaqaatiirtu ay deere usoo dhiibeen oo la yiri waxaa tahay ma dhaleys, ka waran qofkaas xanuunka uu la nool yahay ama uu la noolaan karo. Marka waxay tiri, walaalaheyga waxaan u sheegayaa in ayn Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ka quusan, dikrigoodana ay badiyaan, Ilaahay ay u dhowaadaan, salaatuleyl ay dukadaan, istikfaarta ay badiyaan, saliga nebiga weliba Ibraahimiyadan ay laasimaan. Aniga Allah markuu igu waafajiyey oo aan cibaadadeydii maaragta inta badan aan wixii karaankayga soo dhaweeyey, dikrigiina aan akhriyey, salaad Ibraahimiyana aan laasimay, Ilaahay wuxuu iiga farxiyey wax alla wixii aan dunida ugu jeclaa oo ahaa inaan hooyo noqdo oo ubad aan helo, maasha Allah tabaarakallah. Marka ha lagu dadaalo oo yaala niyo jabin bay ku leedahay, oo laisdhihin adiga adduunka laguguma abuurin owlaad. Anigoo la dhahay maba dhaleysidba ayaa Ilaahay isiiyey. Marka fadliga Allah subxana wataala ka sokow, dikriga, adkaarta, saliga nebiga, Ibraahimiyada ha lagu dadaalo insha Allah. Walaalihi, waxaan idin rajeynayaa caafimaad. Haddii codkayga aad yacni xoogaa ka darintaan, raali noqda. Saa idiin sheegay, qunaa igu kacay, waa maaragtay dhuunta yara xiran. Marka insha Allah qisooyin kaloo fiicanna waa noo soo wada badan biidnillah. Adila subaxnimo wanaagsan meelba joogtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.